Kanoo socon doona muddo 2 maalmood ah oo ku saabsan habtamida talmoon saxaafadda Somaliland ee xilliga doorashooyinka ayaa waxaa iska kaashaday ururka saxaafadda Somaliland Solja, dalada Sonsaf iyo Midowga Yurub. Waxaana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Solja Sakari Axmed Maxamed iyo agaasimaha Solja oo sharaxay ujeedada kulankaasi.
Barkan maanta halkan aynu isugu nimid ee furitaankiisa aynuu joogno wuxuu daaran yahay habtebinta toolmoon ee saxafiyiinta ama saxaafadda, hay-adaha warbaahintu, habtebinta toolmoon ee xilliga doorashada, xilliga doorashada oo leh xilliga doorashada ka hor, maalinta doorashada iyo doorashada kadib.
Tababarkan waxaa kasoo qayb galay warfidyeeno ka kala socda saddex gobol, waxa weeyaan Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil iyo Gabiley. Waxa markaa aynu ujeeddadu tahay in la isxasuusiyo shaqadan, mihnadan aynu hayno, in wariyaasha ama warfidyeennadu ay ku tababarnaadaan qaabka looga tabinayo doorashooyinka, xilliga doorashooyinka ka hor iyo kadib, weli xilli natiijada la sugayo ayay tahay xilliga ugu dhibaatada badan leh ee wariyaashu ay tahay inay aada uga taxadaraan. Khatarteena inaga siibata ama xogta aynu tabino waxay abuuri kartaa khalkhal, waxay abuuri kartaa isku dhac. Marka sidaas daraaddeed, innaga warfidiyaan ahaan, maadaama oo mas-uuliyadayna saaran ay tahay inaynu bulshada ina sugaysa ee warka inaga sugaysa in aynu u tabinno waxa dhacaya iyo doorashadu sida ay u socoto, waxa muhima.
Gabagabadii, gudoomiyaha dalada Sonsaf Mudane Anwar Cabdiraxmaan Xasan.
Nahay ururadii bulshada laba qodob oo mid yahay pre election wax la yidhaahdo, doorashada ka hor maxaa inoo bannaan inuu qaban karnaa, midna uu yahay post election, doorashada kadib maxaynu qaban karnaa. Marka tan aynu imika wadna ee tababarka suxufiyiinta la siinayo iyo howlo badan oo kaleo la halmaalaa waa ka hor doorashadii wixii aynu qaban lahayn sidii doorasho hagaagsan ay noogu dhici lahayd. Ma aha markii ugu horreysay dee Solja iyo Sonsaf ka wada shaqeeyaan arrimaha saxaafadda. Tan iyo 2015-kii Solja waxaan ka taageeraynay dhinacyada tababarada ee suxufiyiinta. Mana noqonayso tani tii ugu dambeysay haddii Ilaahay yidhaahdo, ee waa sii wadaynaa tababaro kale oo badan oo aan ugu talagalnay in lagu taageero ama capacitygooda lagu dhiso suxufiyiinta ka howlgala Somaliland.
Qaran ahaan macnaha inoo samaynaysa, dunidu inoogu majeeranayso, laynaga sugayo natiijada aynu ka keenaynaa waa inaynu nabadgelyo ku kala saarno axsaabta saddexda ah iyo kunka murashax inta ku dhow ee ku kala tartamaya labadaa doorasho. Taa.
STN TV, Hargeysa.